Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqaynta wararka caalamka oo aad ka daawanaysaan Hiiraan Weyn. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka ee isa soo taraya, gaar ahaan arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu qaadayaa tallaabo ka dhan ah Iiraan, xilli Iiraan iyaduna ay hanjabaad culus u dirtay dalkaasi Maraykanka. Haddaba hanjabaadahan hawada laisku marinayo maxay kaga dhigan tahay caalamka? Garab intee la-eg ayayse Iiraan ka haysataa in dowladda Maraykanka ay dagaal kala hortagto? Falanqayn ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Sacuudiga waxa ay dalkaasi Maraykanka ay kula kulmaysaa ururo ka tirsan Yahuudda Israa'iil. Haddaba ururadaasi waxyaabaha ay yihiin iyo waxa ay kala hadlayaan ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno falanqaynteenna dhacdooyinka caalamka Hiiraan Weyn, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona TPLF waxa ay ogolaatay baaqii Midowda Africa ee ah in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha ka taagan dagaalka sokeeye ee TPLF iyo Etoobiya u dhexeeya. Wararkaas ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda ee u diyaar garooba barnaamijka dhacdooyinka caalamka Hiiraan Weyn. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Februari sanadkan bilowga ah ee 2026. Kusoo dhowaada. Aynu ku bilowno. Dowladda dalka Maraykanka waxa ay sheegtay, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, waxa uu sheegay in uu weerari doono Iiraan haddii ay wadahadallada socda ay ka hor istaagto. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in iyaduna ay doonayso in aysan marnabo ogolaanin in Maraykanka uu duqeymo uu ka fuliyo qaybo ka mid ah magaalada Tehraan ee dalkaasi. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo mar su-aal laga weydiinayey xaaladda ka taagan Iiraan waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay dhibaato u geysanayso shacabka ku dhaqan dalkaasi. Waxayna sheegtay in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kale ilaalada kacaanka ah ee dalkaasi Iiraan ay inta badan laayeen shacabkii Iiraan. Taasi beddelkeeda, dowladda Maraykanka waxa ay doonaysaa sidii ay u gashay ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro waa Venezuela in ay markan weerar ku qaadi karto Iiraan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin Iiraan iyadu qudheedu waxa ay haatan u diyaar garoobaysaa dagaal ka dhan ah maamulka Trump. Waxaase arrintaasi kaga sii darnaanaysa oo inta badan caalamka ay hadal hayaan in dalkaasi Maraykanka haatan kooxda IS ama ciidamada IS ee uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump amray in la laayo shacabka ku dhaqan qaybo ka mid a gobollada dalka Maraykanka, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa maxaa Donald Trump ka galay in Iiraan shacabkeeda mudaharaadyada ka soconaya inuu ka hadlo. Waa waxa ugu weyn ee haatan isweydiinayaan warbaahinada caalamka iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Sidoo kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa mar wax laga weydiiyey sidee Maraykanka ay ugu suurtageli kartaa in Iiraan ay weerarto, waxa uuna ku jawaabay: "Ma waxaad doonaysaa in la ogaano ama la ogaado qorshaheenna aynu ku weerarayno Iiraan?" Wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ayaana haatan fashil ku dhow, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dowladda dalka Iiraan ay haatan doonayso in wax wadahadal ah uusan dhex marin Maraykanka iyo Iiraan. Taas beddelkeedana, dowladda Maraykanka waxay haatan diyaarisay ciidamo sida gaarka u tababaran, kuwaas oo weerari doona dowladda dalka Iiraan. Ayatullaahi Cali Khumeni, hogaamiyaha ruuxiga ah, waxa uu sheegay in haddii isku daydo dowladda Maraykanka in dhibaato ama weerar ay kaga imaado dhinacaasi Maraykanka, dowladda Iiraanna ay weerarto, waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib xun, isagoona sheegay in dowladda Iiraan marnaba aysan ka gamban doonin dhibaato kasta oo ku soo wajahan dalka Iiraan inay iska difaacdo. Horey dowladda Iiraan waxay sheegtay in dowladda Israa'il ay weeraro ku soo qaaday, taas abaalkeedana laga abaalguday. Wuxuuna sheegay in Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kaleeto waa iraade Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay weeraraan barnaamijka hubka nucliyarka ay Iiraan haysato.
Sidoo kaleeto waxaa laisweydiinayaa dowladda Maraykanka sidee ayay ugu suurtageli kartaa in Iiraan oo leh quwad awood nucleara inay weerarto. Waxaase laisweydiinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka damacsan yahay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Wixii wararkaasi kusoo kordha, hanjabaadaha isdhaafsanayaan Maraykanka iyo Iiraan, waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markan dowladda dalka Sacuudiga waxay haatan kulan gaar ah ay kula yeelanaysaa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka ururo ka socda Yuhuudda. Israa'iil iyo sidoo kaleeto Sacuudiga ayaa arrintoodu waxay imaanaysaa xilli haatan khilaaf u dhexeeyo Iiraan iyo Maraykanka oo cirka isku shareeray, waxaana ururadan Yuhuudda ah iyo sidoo kaleeto wasiirka difaaca Sacuudiga ay ka wada hadli doonaan sidii loo xalin lahaa arrimahan ka taagan Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Sacuudiga waxa uu saaxiib dhow la yahay dowladda dalka Maraykanka, waxaana dhowaan halkaasi gaaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo si diiran loogu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana heshiis uu dhex maray isaga iyo dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxyaabaha sida gaarka ahna dhaxal sugaha dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kaga wada hadleen in diyaarado ay samaysay Maraykanka la siiyo dowladda Israa'iil, waa idhaahdee dowladda dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kaleeto inta badan Maraykanka waxa uu ka macaashayaa Sacuudiga, taas oo ah dhinaca qaniga ay ku tahay dowladda dalkaasi Sacuudiga arrimaha la xiriira saliidda. Haddaba ururadan ka soconaya Israa'il iyo sidoo kaleeto Sacuudiga, waxyaabaha ka soo kordha halkan oo Hiiraanweyn ah iyo falanqeynadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn. Markan kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegtay inay ogolaatay baaqi kaga yimid dhinacaas iyo Midowda Africa. TPLF waxay sheegtay in mar kasta aysan dhibaato ku ahayn inta badan Etoobiya, laakiin dowladda Etoobiya iyo sidoo kale TPLF ayaa muddo dagaal uu ka dhex qarxay, waxaana arrintan ay timid ka gadaal markii baaqiyo isdabajooga ay ka soo baxeen Midowda Yurub. Dagaallo ahli ah oo dhex maray TPLF iyo Etoobiya ayaa waxa uu ku dhex maray qeybo ka mida gobollada inta badan Tigree iyo sidoo kale Amxaaro, taas oo Etoobiya ay u aragtay kooxdan TPLF inay tahay urur argagixiso. Laakiin wixii ka dambeeyey heshiis ayaa arrintaasi laga gaaray, waxaana haatan Midowda Africa uu ku baaqayaa in 31-da Maarso 2026 la doonayaa in mar kale ay wada hadlaan kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto ciidamada Etoobiya. Etoobiya iyo TPLF ayaana dagaalkoodu muddo soconayey, waxaana ku dhintay dad badan, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed ayaa soo kala gaaray. Waxaana hadda baaqaas ogolaaday hogaamiyaha kooxdaasi TPLF oo sheegay in uu ogolaanayo baaqyo kasta oo ka yimaada dhinacaas iyo Midowda Afrika. Akhyaartana daawanaysaa, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkii dhacdooyinka caalamka Hiiraanweyn. Halkan anigoo Cabdimaajid ayaa idinkaga soo jeedinayey. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii uu ku dhaafay, waxaad dib kaga heli kartaa baraheena bulshada, hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.